Waagaag daawadayaal, Wardheere ayaad la socotaan oo qodobo dhowra ay inoo soo socdaan. Hase yeeshee markaan haddaynu egno qodobka falanqeynta caawa, waxa uu noqonayaa 21-kii bisha, waa bishan Janawari 2019. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa sheegay in uu ku dadaalayo wadahadalna uu kala gelayo dowladda sidii mar kale xorriyaddiisa uu u heli lahaa musharaxii madaxweyne ee lasoo xiray, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo horey uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab, mar dambena noqday hogaamiye u tartama xilka musharaxnimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isla bishaasi un maalin kadib, taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii koowaad, waa 22-kii bisha koowaad ee hadda aynu ku guda jirno ee 2019, madaxweynaha waa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo Baydhabo kaga qayb galay caleemasaarka madaxweyne Lafta Gareen kadib, isaga oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan reerka uu kasoo jeedo waa Mukhtaar Robow, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku haddii aysan soo daynin Mukhtaar Robow ama uu ku guuleysan waayey soo deyntiisa, isaga uu xilka isaga tegayo. Haddaba caawa qodobkaasi ayaan falanqeyn doonaa. Mukhtaar Robowna waxaa la xiray 13-kii Disembar 2018-kii, isagoo Baydhabo laga qabtay ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen kuwa Etoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ayaana xiray, ugu dambeynna Muqdisho usoo gudbiyey. Waxaa caawa qodobkaasi ila falanqeynaya iyo suurtagalnimada in Mukhtaar Robow mar kale lasii daayo Cabdulaahi Mahdi oo ah guddoomiyaha Madasha Kulmiye, islamarkaana ka mid ah madalada waa aragtiyaha siyaasadeed ee dalka ka hadla. Intaas kadib, bal waxaad inooga warantaa hadalka madaxda Koonfur Galbeed kasoo jeeda, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, xilligan waxa kusoo beegay.
Runtii arrintan hadda uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo raiisul iyo guddoomiyaha baarlamaankuba, dhab ahaantii waxaa loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Haddaysan xasilooni siyaasadeed jirin oosan deegaanku laisku socon karin, oosan dadku waxa eedaha ay kala tarsanayaan aanan la xalin. Runtii Cabdicasiis waxaan isleenahay waa wuxuu garaystay dhibaatadii iyo wixii meesha ka dhacay, dadaa ku dhintay. Marka intaasoo idil markii laisku geeyo, in la helo wax walba xal loo helo waa wax wanaagsan. Marka kolley xal ayuu u arkaa inuu xasilooni ka abuuro Koonfur Galbeed si ay usii shaqayn karto dowladdiisu, kalsoonida shacbigana uu heli lahay. Saas ayaan ku sifayn karnaa.
Intaan u gudagelin hadalka gudoomiyaha Golaha Shacabka, sidee marka suuragal u noqonaysaa in shaksi la tuhunsan yahay in isaga daraaddii loo xiray si doorashada uusan caqabad ugu noqon doorashadii isaga uu kusoo baxay, inkastoo aan dib loogu laabanin hadda sida ay u dhacday, haddana shaksigii la aaminsanay in isaga dartiis loo xiray haddana yidhahdo maanta waa soo daynaya, hadalkaasi micno intee la egu samayn karaa?
Dhab ahaantii Cali, waa wax jira. Sababtuna dowladdu inuu magacyeel haddii laga rabo inuu meesha iska joogo, magacyeel ahaan wuu shaqayn karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay dowladdu inay shaqaysato, inay shaqayn karayso, ka shaqayn karto deegaanka Koonfur Galbeed. Waa deegaan weyn, waa dhul, waxaa la dhihi karaa waa saddex gobol oo la isku daray, waa dhul weyn. Marka in ay ka shaqayso dowladdu haddii uu rabo inuu ka shaqeeyo un marka Baydhabo ay ku ekaato, wuu iska jiri karaa, lakin hadduu rabo inuu shaqeeyo Cabdicasiis Lafta Gareen wuu u baahan yahay inuu helo xal, inuu waanwaan uu ku soo deeyo. Waa sida aad sheegtay, markii hore waxaa loo xiray sababo ah inuu loo diidayna inuu ka mid noqdo, kadibna doorashada uu kusoo baxay Cabdicasiis. Marka taasi kolley dee caano qaato waa la barqabtaa baa la yidhi. Haddii qalad dhacana in qalad lagu saxo, sidii wax loo wanaajin karo ama wax loo hagaajin karo ayay ku qurux badan tahay. Kolleyna waxaan dhihi karnin waa xal odaytinimo oo nin madaxa tallaabta u qaadi lahaa ayuu qaaday Cabdicasiis, waana bogaadinaynaa.
Caanadaata waxay ula jeedaa in laga reebo doorashadii in la xiraa sax?
Taas may sax maysan ahayn. Micnaha yani meeshaas inuu qalad dhacay oosan wixii ka dhacay marka loo fiiriyo Koonfur Galbeed, doorashada intaan la gelin ayaa waxay ahayd qof walba wax muuqday ahayd inuu kusoo bixi doono. Ninkan sababta loo xiray wax hadda u baahan in laga hadlo ma ahan, oo ummadda Soomaalida way ka dareegsan tahay. Dhab ahaantii dadku waxay yidhaahdaan wixii ka dhacay Baydhabo doorasho ma ahayn, waxay ahayd, it was not election, it was selection. Macnaha waxay ahayd xulasho ayuu kusoo baxay. Marka la barbar dhigo wixii ka dhacay, maxaan idhahnaa, hadda doorashada ugu dambeysa Puntland ka dhacday, de runtii wax hadda oo dhibaato ama caqabad ama isqaqabsi ama xanaf ahoo ka taagan ma jirto. Taasna waxaa abuuraya transparent inay ahayd doorasho cadoo waadaxa u dhacday, oonan wax faragelin sidii lagu eedeynayey marka eedeymo badan jiray ama in lala rabay inuu soo baxo asagu. Laakiin anagu waxaan u arkaa ama dadku ummaddu u arkaan haddii uu asagu gartay maanta Inuu u arko si u shaqeeyo in walaalkiisa xirnaay la soo daayo, kadibna uu waanwaan kala galo, waa fikir fiican ayaan u arkaa aragti ahaan.
Marka ma waxaa muuqanaya in cadaadis kala kulmayo dadka deegaanka? Maxaa hadalkaas ka soo yeeriyey?
Hadalkaasi labaa loo kala qaadi karaa. Inuu asagu uu qofka biniaadmigu adoo wax qaldan ku dhex jira haddaad u aragtid ama ummadda u aragto, ayaad waxaad garaysan kartaa wixii inaysan si saxa u dhicin ama si saxa ninkan waddadii lagu xiray ay sax ahayn. Marka wuu garowsan karaa, garowsiyo asaga nafsiyan ka timid way noqon kartaa, laakiin waxaa ka weyn reerkiisii oo ka dhashay ama dadkii deegaanka oo runtii uu shacbiyad badan ku dhex lahay, shacbiyaddaasoo abuureysay in kalsooni loo baahan yahay si loo shaqeeyo. Kalsooni haddaysan jirinna way adkaanaysaa inay dowladdu shaqeyso. Marka si uu ula shaqeeyo maamulada ama si ula baratamo, wuxuu u baahan yahay in uu helo xasilooni, sidaan haddaayba niri. Marka xasiloonidaas waxay ku imaan kartaa in Mukhtaar uu bannaanka yimaado, oo waxaana muuqata dad jabhad ah, because Mukhtaar wuxuu ka tirsanaya ururkii Al-Shabaab, uu ka soo goostay. Wuxuuna ku soo goostay waxay ahayd rabitaan ama wada hadal dowladdii asaga dhex maray. Wada hadalkii ayaa wuxuu sababay heer markii dambe uu magaaladii nabad ku joogi karo. Saan ogna dhiig ayuu bixiyey, magaalada Muqdisho nabad ku joogay, Baydhabo tegey, xataa sidaan warar ku hayna xataa wadamo kale oo darisa ayuu tegey. Marka waxaa loo ogolaaday accessibility badan oo helay. Accessibilitygaas ayaa waxay u fududaysay markii dambena wuxuu helay shahaado in uu noqon karo musharax. Maalmihii u dambeeyey doorashadii wax yar ka dhiman tahay ayaa ninka lasoo qabtay. Marka taasoo dhan waa caqabado ishor yaalla, because ninkan haddii markii uu isu soo dhiibay, haddii la dhihi lahay waan waan kasta lala galo, la dhihi lahay ma noqon kartid musharax, la hor istaagi lahay, culayska maanta ee leedahay maysan lahaan lahayn.
Marka Cabdicasiis Lafta Gareen oo dadka siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin sida uu ku soo baxay iyo cidda soo bixisay iyo in meesha uu tago dowladda hadda joogtaa ka dambeysay, sida la sheegayo.
wararka
Sidee isku qaadanaya marka dowladdii isaga meesha geysay inuu yidhaahdo qofkii aad dhibsateen ee aad xirteen ayaa soo daynaya?
Wallahi taas horta waa position, waa go'aan oo raganimo oo qaatay. Haddee ninkan asaga waxaa looga fadhiyaa shaqo, maadaama shaqa laguu dirso, shaqadana waa inaad heshaad. Adiga maanta waxaad joogtaa TV, haddaadan cameramanka uusan diyaar ahayn, farsamayaqaanka uusan joogin, ma fahmaysaa, oo laliska uusan fiicneen, waxba ma qaban karaysa keligaa. Marka sababo jira awgood ayaa ku kalifaya hadduu rabo inuu shaqeeyo. Taasna waxay noqon kartaa yani inuu maamul wanaag iyo inuu nin khibrad le yahay oo uu diidan maanta isjiijiid iyo isqaqabsi iyo colaad inay sii taagnaato. Sida dadku qaar ay dhahayaan, waxay sababi kartay inay dad kale oo ama shalay ka soo baxay Shabaabka ama dad kaloo cusub inay ku biiraan. Sababtaas awgeed oo culeyskan uu kusii badan karayo. Markii uu ka yimid Mukhtaar Robow Al-Shabaab, waxaa loo arkayay inuu xal u noqon karo dhinaca Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba Soomaaliya, nin haye xog badan, nin ka tirsanaay oo ka mid ahay xubnihii ugu firfircoonay. Marka waxaa loo arkay inuu wax badan, ama ha noqoto dhinaca muqaabaraadka ama ha noqoto inuu la dagaalami karo, barbar dhigi karo, maadaama uu awoodeeda leeyahay, uuna og yahay tacticska ay ku dagaalamaan. Marka waa loo baahan yahay, anigu mar walba shacbiga Soomaaliyeed way soo dhaweynayeen in la furfuri karo. Waxaan rabaa inaan ku daro, maanta waxaa jirta, sidaan ka war hayno, Taalibaan iyo Maraykanka wuxuu leeyahay in waan waan iyo wadahadal lala furo. Marka taas maxay sababaysaa? Intii Taalibaan Maraykanka wuxuu xoog iyo juhdi ku bixiyey waa la ogsoonaay, wuxuu dhaqaale iyo naf iyo maal ku bixiyey waa la ogsoonaay, wax kastaa la sameeyey. Haddana maanta indi wuxuu ogol yahay in waan waan la galo Taalibaan. Marka taasi, marka aniga waxaan qabnaa in dhinacan nimankan Al-Shabaab dowladdu qudheedu iyo maamul goboleedyadu in lala galo waan waan.
Waayahay, waan usoo laaban doonaa iyaga. Haddii aynu eegno Mursal oo isaguna ah maaragtay gudoomiyaha golaha shacabka deegaankana kasoo jeeda, wuxuu leeyahay haddii ama hadalba uu ku sheegay, haddii aan ku guuleysan waayo soo deynta Robow, xilkan isaga tegaya. Sidii kusoo baxaa la ogaa. Sidee suuragal ku tahay ina?
Wallahi taas laftirkeeda horta waa waxaan isleeyahay waa biseel siyaasadeed. Haddii marta oo qofka Soomaali shakhsi uu leeyahay haddii waxaas waxaas aan waayo xilkaygaan ka degayaa, horta weli ma dhicin sidaan ka war hayno. Hadday dhacdana waa biseel siyaasadeed, waana wax loo baahan yahay oo ninka inuu wax un ku gorgortamo. Laakiin waxaa iyada aragtida kala tahay, Mukhtaar muxuu yahay go'aanka uu qaadan doono haddii lasoo daayo xataa? Maxay taas ayaa u baahan laftirkeeda in laga sii, haddii aan marka hore waan waan saxa uusan ogolaansho tiisa uusan ku soo bixin. Laakiin hadduu bannaanka yimaado, haddii ay noqoto jugjug meeshaada joog, oo aragtidiisii ama uu diido xataa inuu hadlo, sidaan ka war hayno maalin maalmaha ka mid a intay doorashada socotay in la yidhi in bannaanka la keeno oo la rabay inuu bixiyo, uu shir jaraa'id qabto. Taasna way suurto weysay. Waxaana dhihi karnaa sababtu waxay ahayd in Mukhtaar wixii laga dalbaday uu laga waayey. Haddana kolley positionkooda iyo aragtidooda, Cabdicasiis Laftagareen iyo Mursalba hadday ka istaageen position adag oo leeyahay ninkaasi bannaanka ha yimaado, runtii waa wax fiican, waa wax lasoo dhaweynayo. Soomaalida mar walba waxay u baahan tahay yani reconciliation, wada hadal iyo wax walba in waan waan iyo wada hadal lagu dhameeyo, because Soomaalidu qori iyo xoog 30 sano ku dhawaadaan kusoo taagannahay, waxba laguma kala qaadi karo. Marka in waanwaanta dhinac walba laga fiirsho waa wax fiican.
Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah musharax oo ahaa musharax u taagnaa xilka qabashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la xiray 13-kii December isagoo Baydhabo ku sugan, xilli la sheegay in qeyb musharaxiin oo isagu uu ku jiro looga yeeray xarun ku taala magaalada Baydhabo oo ay deganaayeen ciidamo Etoobiyana sida la sheegay. Waxaan ku guda jirnaa falanqeyn arrinkaasi la xiriirta oo uu caawa ila eegayo Cabdullahi Muxiidiin, gudoomiyaha Madasha Kulmiye. Markii haddii tusaale dadka deegaanka aragtidooda loo raaco kale, si caadiya suuragal ma tahay in Robow la sii daayo?
Horta Robow ujeedka u xirnaa waxay ahayd oo sababta loo xiray ugu weyneed waxay inuu doorashadaas laga reebo. Kolle hadda eedeyn kale oo laleeyahay Mukhtaar muusan ahayn qof xor ah, Mukhtaar muusan wuxuu jebiyey sharuuc, inkastoo laleeyahay waxyaabaha qaar oo doorashooyinka oo ciidamo inuu magaalada soo geliyo, waxyaaba noocaasa. Laakiin mar haddii doorashadii la gudbay, Mukhtaar in uu la soo deeyo oo noqdo nin xor ah waxba kuma jabna. Laakiin muhiimaddu aan anagu aan aragti dhinac kale ka arkayna waxay tahay, Mukhtaar muxay tahay positionka uu qaadan doono, maadaama doorashadii ma qaadici doonaa inuu yidhaahdo doorashadii dhacday waxba kama jiraha laga soo qaado, oo ma dhihi doonaa inuu yidhaahdo waa in doorashadii lagu celiyaa? Marka waxaa ka adag in la soo deeyo. Aniga waxaan qabaa in la soo deeyo dowladda federaalka iyo haddii ay iska kaashtaan, maxaa la yidhahda, maamul goboleedka oo guddoomiyihii baarlamaanka oo dowladda federaalka, waa laba xubin oo muhima oo deegaankana ka soo jeeda, waana ay ku matalaan deegaanka qayb ahaan iyo qaybsi ahaanba. Marka labadooda nin waa laba noo galaangal u leh soona deyn kara. Laakiin midda anigu aan ka shakisana waxay tahay ama la rabo in la isweydiiyo, muxuu yahay go'aanka Robow qaado, Mukhtaar Robow uu istaagi doono, aragtida uu ka qaadan doono, taas ayaa kasii adkaan doonta soo deyntiisa.
Way ugu dambeyntii, haddii labada aragti ay suuro geli waayaan oo ahayd maaragtay in lasoo aragtidii Mursal ee gudoomiyaha golaha shacabka ahayd, haddii lasoo dayn waayo ninkan xilkaana isaga tegaya, iyo tii Lafta Gareen oo ahayd wadahadalan dowladda kala gelaya qofkii maaragtay deegaankan laga xiray Robow, dadka qaarkoodna la sheegay inay taageersanaan taageero u lahaa, maxaa xigay marka?
Kulley inay fulayso, maadaama guddoomiyihii baarlamaanka oo ah awooddii labaad madaxweyne marka laga yimaado ee dalka, way sahlan tahay haddii guddoomiyihii baarlamaanka iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo golaha shacabka iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed ay codsadeen, ay soo jeediyeen. Uma arkeen wax culays dhinaca dowladda ka imaanayo. Kulley in la soo deeyo u badnaan doontaa. Tan kalena wax hadda maxaa la yidhahdaa, international communityguna hadda wax hadda culays oo ay leeyihiin ninkaas lama sii dayn karo, ama waan saan ogsoonnahay waxaa laga qaaday xayraaddii hore u saarneed. Marka in la soo deeyo possibility aad u badan yahay, laakiin maxaa xigi doona taasna waqtigeeda bay tegi doontaa.
Waagaag, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Muxiidiin oo ah gudoomiyaha Madasha Kulmiye, islamarkaana barnaamijka qeybtiisa falanqeynta, gaar ahaan sii deynta in ay suuragal tahay waqtigan iyo in kale Robow nala eegayay.